Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha, qadarin, sharafta, karaamada, cisanta gaarkayga mudan hadiyo gooraan ku xidhna kanaalka ama bartaan YouTube kule Model Production. Asxaabta hore la joogta waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay sida qurux badan aad i garab taagantahay. Asxaab soo socota waxaan leeyahay welcome to MB.
Muna Model Production.
Si aad nooga mid noqoto, subscribe channelka nasta, sidoo kalena gambaleelka process saalana kugu soo dhaca waxyaabeeda markaan soo gelino, insha Allah tacaala. Asxaabta qiimaha badneed, meel kasta dunida daafeeda aad ka joogtaan, waxaan idin rajaynaya bash barwaaqo iyo xasiloon inaad ku sugantihiin. Maanta maxaa noo wadaa ama caawa hadba kay ku tahay xilligan, aniga waa ii habeen. Caawa waxaa noo wadaa waa reaction buuqiisa wata oo weliba TikToka. Reactionka wuu sii kala yahay, reaction TikTok ayaa noo wadaa, insha Allah tacaala. Daawasho wanaagsan, falcelintiinana waa idinka sugaya, insha Allah tacaala. Haye, aan ku bilowno caawa iyo qosol aan u diyaar garowno aad iyo aad fara badan. Balankan ayaa noogu horeeya.
Meeshaan ku jiray oo soo dhuntay follow commentiga carabiskan ay taabto follow leedahay, follow leedahay, hayso fiirin, hayso fiirin, follow leedahay.
Waay waay, haye haye, waa ku yiri. Inkaasna wuxuu ka sheekeynayaa waxa weye xeelad cusub inagu soo kordhiyay, uu leeyahay like iyo followga waxaan ku yidhi sidaas ayaa lagu helaa. Marka kolley ninkaasna sida ka muuqata waa nin ama baadiye jooga ama tuulo jooga ama dee dhididkiisa shaqaysanaya, xoogeysanaya. Kaasi waa kaa. Bal aynu videoga labaad aynu u tagno. Waxaan ka yaabanahay maalmahan dambe Qamar Suugaani jaaskiisii baa wax kala noqday. Waxaana la yaabanahay, ma aniga ayaan u fiirsan jirin jaaska Qamar Suugaani mise laga badbadinayaa? Waa run in sidan oo kale u ciyaaro, laakiin sidan oo kale anigu waxaan u arkaa waa ka badbadis. Meel kasta jaaskii Qamar Suugaani baa kaaga soo horbaxaya. Haye. Hale. Iminkan waxaan u gudbaynaa videoga saddexaad, asxaabta qiimo badan.
Ilaa iyo shalay waxaan arkayaa qoraallo kala duwan, falcelinta dadka Soomaalidana waa lagu yaqaan markaad wax soo bandhigto ama aad usoo gudbiso in qof walba si uga jawaabo. Intii aan arkay marka waxaa igu yaabadneed gabadha qoraalkaas soo qortay. Waxaan ku leeyahay, walaal, ilmo yaroo hadda hooyadii caloosha hooyadii kasoo baxay miyaad ileedahay u qubay, mise qof dhan oo weyn oo reer dhistay oo aabbaa oo mas-uula oo oday reer ah ayaad ileedahay sidaan iyo sidaan dharka ka bedelo sidaan yeel? Ninka waa nin gurigiisa jooga, waa nin shaqaynaya, dhar dhaarahan iska watay oo waxa weye miyigii jooga. Marka maxay tahay balaayada ka muuqataa, maxay tahay ama aad
Sidaynu aragno inantan waxa weye inan social media ku jirta, hase ahaatee meelaha iyada laftigeeda tuulooyinka meelahaas baan malaynaya ku nool. Iyada iyo xaajkeeda ama odaygeeda ayaa social media ku wada jira isaan u malaynaya ama sida hadalka u dhigayso. Kadib dadkana waa iska garanaysaa Soomaali, waxaa la haddaad samada u boodo kuwa silaysita kaa daba imanayo, kuwa commenti u qoray oo le ninka maad naga soo jajabtid yacni. Iyana waxay leedahay ninkan waa nin raga oo nin xoogeysanaya oo nin shaqaysanayay, muxuu uga baahan yahay nin in waxaan ku iri loo kariimeeyo, loo diyaaneeyo? Ninkan isagaa sidaa ku faraxsan, isagaana sidaa ku qanacsan. Waxa aad ka sheekeynaysaan heer magaalow idinka idiin taallaa. Ninka ragga ana waaba in qofku isnadiifiyo oo labisto oo xaragoodo, taasi waa wax caadiya, wax loo baahan yahay, laakiin in laga badbadiyo ma aha. Waan ku raaxsanay inantaa fikirkeeda, idinkuna bay la soo wadaagi doontaan. Weli videoga ma dhammaan, ila dhamaystaa.
Ku aragteen kuwo xitaa waxaan arkay leh Diyaano u mari gabadha. Horta iyadana igu tiri ninkaa Diyaano u maray. Runtii markaan u sheegay xanaaq oo xanaaqay, haddii uu ku arki lahaa waxaan umalaynaya xitaa halis inaa ugu jiri lahayd inuuba ku jiro, waayo ragga miyiga jooga Diyaano iska daa, xitaa kareenka way ka xanaaqaan oo haddaad ku dhahdo hoo kareen marso, dee waxay u arkaan wax hooseeya, waayo quruxda ma daneeyaan. Ninka raggaa miyiga jooga de waa nin raga, waa nin geesiya, waa nin karti badan, waa nin adag.
Waa nin ina nin la yidhaahdo maahan de kuwa kareemada marsanaya, quruxda raadinaya, dumarka kareemada la marsanaya. Quruxdu waa dumarka inay kareen marsadaan oo cilaan marsadaan oo labistaan, ma fahanta? Iyaga laftigooda way labistaan oo markay meel aadayaan dee way labistaan, laakiin nin gurigiisa jooga wey ninkan, ma fahanta?
Inantaasna fikirkeeda haddaad ku raacsan tahay iyo haddaad ku raacsanayn, bal nala soo wadaag insha Allah. Maxaad ka oran lahayd, daawade? Waxaan imika noo gudbaynaa fideoga afraad. Bal aan eegna inantan waxay leedahay.
Hooyo maanta waxay socoto waxay ku tiri maan ku dhalin.
Inanta sidayna aragno waa say wallaahi miyay dacaydinaysaa dadka say wallaahida ama hadalka ku adeegaya af Soomaaligu ee inta badan dalka ku noolayn? Ma ka dhabaaba, ma ka daacad baaba? Waayo sidaynu aragno islaanta laftigeeda naa wallahina kuwa odhan bay islaantu leedahay, way dhaaranaysaa. Kale islaanta waxay ku tiri ninaad dhashay kuma dhalin, wax noocaasa. Iyadana way buudda, waxay tiri hooyo maanta.
Hooyo maanta waxay socoto waxay ku tiri maan ku dhalin.
Naa kuma odhan. Naa waa maamaan Soomaaliya, waa nimaad dhashay kuma dhalin baan ku idhi.
Maan hooyo way ku tiri waan ku dhalin.
Halkaas kaga gudubnay. Fideogii shanaad baynu u gudbaynaa. Fideoga shanaad waa fideoga igu qosolka badan. Waxaan kala garan waayey, asxaabteeda qiimaha badnaad, waxaad soo fahansiisaan waxaa la yidhaahdo jineedaha iyo waxaa la yidhaahdo suuraha, farqiga u dhexeeya. Inanka iminkaan soo wadana wixiise ma suuraa mise waxaweye jiniyado ayuu iska kicinayaa? Bal ila arka oo ila daawado oo isaga laftigiisa bal kasoo. Kaasina waa kaa. Bal ila soo socodsiiya insha Allah waxaad u aragtaan. Fideoga lixaad baynu gudbaynaa. Fideoga lixaad bal horta marka hore ila arka. Inanta waxaa lagu yiri "Se spengo la luce non ti vedo" waa Italian. Haddii aan laydhka damiyo kuma arkayo. Iyana maxay samaysay? Laydhka gebigiis bay demisaba. Wuu jawaabtay, jawaab fiican bay siisay qofkaas. Asxaabtayda qiimaha badnayd, reaction maadaama maanta inoogu horeeyo reaction TikTok, intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waan rajeynayaa inaad ka hesheen, waan rajeynayaa inaad xoogaa ugu yaraan aad dhoola cadayseen, aad qosasheen, su-aalo badan halkaa idinka soo baxeen insha Allah tacaala. Asxaabtayda qiimaha badnayd, ila soo wadaaga insha Allah video walba reactionkiisa iyo inaan kusii socdo iyo in kale. Haddaad jeclaysataan reactionka TikTok waa inoo soo badinayaa. Ila soo wadaaga insha Allah taala waxay fikirkiina insha Allah taala. Khayr badan badan rajeynaya, aad baad mahadsantihiin.